Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xirano. Arrin xanuun badan baan maanta idiin wadaa oo aada u adag. Arrintaasna in badan baan qariyey, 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 ma qarin karo. Dhibaato badanna way igu haysaa. Anigu waxaan ahay qof muslin ahaa, muslimaan ku dhashay, muslimaan kusoo weynaaday. Weliga yaalahay ehlu salaad, ehlu diin, ehlu iimaan, ehlu sadaqo baan ahaa. Social mediaha markaan soo galay, weliba markii YouTube-ka layga xiray, baa waxaa igu dhacay damage. Damageka igu dhacay baa wuxuu yahay, maskaxdaydii waa sheekaysanaysaa, waxay leedahay: diinta Islaamku ma sax baa mise waa khalad? Hadday diinta Islaamku sax tahay, maxaa loo waayay muslim saxa oo kuu hiiliyo oo wax kaa cesho oo xaqa ka hadlo oo saan yeelo? Oo diinta Islaamku waa tuko keliya. Maskaxdaydii baa waxay isu sheegaysaa sheekooyin fara badan. Aniga dhibaatada igu dhacday ha igu ataagnina, inaa i fogeysaan mooyaane soo dhaweyn igama helaysaan. So qof muslimaan ahaa oo anigoo yar in badan maskaxdaydu isweydiin jirtay, macalinka diinta ku barayayba hadduu wax ku gaarsiiyey, diintaanu xaq miya? In badan baan isweydiiyey, laakiin waxaan oran jiray diintaanu waa xaq, qofkaan isagaa khaldamay. Markaan baraha bulshada soo galay ee la dulmay, sheekadii baa maskaxdayda bilowda. Maskaxda anugu ma xukumo, Ilaahay baa xukuma. Maskaxdaydii oo dhibaatadaydii iyo geedigaygii iyo dhibkii la igaarsiinayay iyo dhaawacii naloo geystay iyo ilmahaygii la dilay, aan aada su-aalo badan maskaxdaydu question badan usoo saari jirtay. Haddana salaada ma joojin, salaada waa tukan jiray. Anigoo marar badan iri diinta ma idinka tagaa iri baan haddana salaada aada ugu adkaa, aan aada diinta u jeclaa. Hadday salaad waa diidi. Maskaxda ma xukumo, baadhiga ma xukumo, anigu isuma talin karo. Salaadii waa diiday naftaydu. Waa bilaabayaa. Markaan bilaabo waxaa igu furmaya tashuush baa igu furmaya, buuq baa igu furmaya, uncontrol baa noqonaya. Waxaan weydiinayaa dadka caqliga leh ee caqliga u saaxiibka ah, ama cilmiga u leh ama caqliga u leh, maskaxdaydu way diiday inay salaad tukato, soonqaadna waa soo socdaa. Waa question aan weydiinayo ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibka ah ama diinta shaqo ku leh oo culummada ah. Waa su-aashaan weydiinaya. Haddaa kasoo jawaabtaan idinka idiin taalla, haddaa kasoo jawaabi weydaanna anigu wixii aan qabay baan idinla share gareeyey. Anugu naftaan ma xukumo, naftaanu anigu waa ashahaataa, Qur-aanka intaas waa ii daaran yahay, sijaadihii waa soo gurayaa, waa keenaa guriga, laakiin salaadtii la oran jiray naftaydu ma rabto. Haddaan dhaho aad tukatid, culays baa la saaraya. Haddaan tukadana oohin iyo dagaal iyo niyad iyo qalbi kac iyo xaggee aadaa iyo xaggee u socdaa baa maskaxdaydu bilaabaysaa. Maskaxdayda marka waa lay damage gareeyey, diinta Islaamkana waa laygu dira, meel kastaba ha la iiga diray. Laakiin bisha Ramadaan oo soo socota qofaan salaad tukanaynin ma soomi karaa? Su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, hadda kahor waxaan maqli jiray qofaan soo salaad tukanin waa dameer cuntadii laga xiray. Marka anigu ma noqon karo dameer cuntada laga xiray. Salaadiina naftayda waa diiday. Damagekaasna Soomaali nimankeeda i gaarsiiyey, wuuna igu dhacay. Anigu gaalo ma noqonayo, mana ihi atheist, ma ihi Christian, ma ihi, Muslim baan ahaa, laakiin ma tukan karo. Naftaydu waa diiday inay tukato. Waa asturnahay, mar waa iska dhigayaa, mar waan xiranayaa, waa maskaxdayda wixii kusoo dhaca baan samaynayaa. Waxaasna waxaa ii geystay, waxaa igu dhacday intii la i dhibaateeyey, because anoo dhibaato la buuxa baan baraha bulshada soo gala oo dhibaato la karkaraya. Dhibaatadii aan la karkarayay baa waxay noqotay mid dhibaato kale lagu daray. Dhibaato haddii dhibaato loo geeyo way daadanaysaa. Waxaa ka mas-uul ah mas-uuliyiinta yaa diinta Islaamka horta ka mas-uul ah.
Yaa ka hadla? I think inaynaan kala jeclayn qof diin ka taga iyo qof diin raba, laakiin anugu su-aashaas idinka idin weydiinaya. Anugu salaadna ma tukado. Maalintan damca inaan tukadana waxaaba igu furmayaba buuq iyo problem iyo shido iyo qaxar. Waaga hore ilmahayga tukada, salaada tukadaan dhihi jiray. Hadda waaba u sheegaaba, ma tukadaan dhahaa, waa u sheegaaba, "Hooya, I'm not praying." Ayagana kuma khasbo, mana ku khasbayo, sow anigiibaaba tukanaynin, se ilmahayga ugu khasbaa? Waaga horena waxaan ku kala dhiban jirnay ilmahayga salaada tukada. Salaadu hadday xaq tahay oo diinta Islaamku ay xaq tahay, aniga ilaa qeyb bay igu soo gaartay. Carabigana ma aqaano, laakiin Qur-aanka dareeris baa la igu bara. Macallinkii Qur-aanka i barayana macallinkii i farxumeeyey buu ahaa, macallin Cagoole. Kow, anigoo damage-kaasba qabay oo ciilba qabay, markaan haddana dhibaatadii ka hadlay, dadkii Muslimiinta ahaa oo afka Soomaaliga ku hadlayay aan dhibaatadayda idiin keensaday, waxaad igu samayseen baa wuxuu isii gaarsiiyey ya inaan fogaaday oo aanan ogolaynba inaan sujuudo, inaan tukadaba ma ogoli. Qur-aanku inuu ii baxa waa ogolahay, Qur-aanka inaan akhristo waa ogolahay, waa wardiyaa, waa ducaysanayaa, dadka waa u duceeyaa, so laakiin fooda inaan dhigo ma ogoli. Su-aashaas baan dadka soo weydiiyey. Haddaa cay kusoo jawaabtaana idinka idin taalla, haddaad ammaan kusoo jawaabtaana idinka idin taalla, haddaad kasoo hadashaana idinka idin taalla. Qofkii su-aashaas kasoo jawaabaya, taleefonkaygu waa 480-569-9408, 480-569-9408. Intaasaan idin sheegaya. Anigu ma tukado. Bil Ramadaanna 4 beri baa ka hartay. Afartaa beri oo ka hartayna dee waxaa la yidhi qof inta aan tukanin soomay waa dameer cuntadii laga xiray. Marka anigu dameer cuntadii laga xiray ma noqon karee. Bar maxaa i buskayn karaa? Waxa i buskayn kara qofkii jawaabtaas iiga jawaabi kara, feel free. Qofkii edabdarro iisoo wacana waa ku block garaynayaa, simple like this. Waxba kuu kala kugu samayn maayo, Ilaahayna waan kaaga dacwoonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.